Canhuma can Sacb bni Juthama anahu Sacb sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can iddaari, daartii buu weydiiyey, reerkii ama magaaladii, can iddaari reerkii ama can iddaari magaaladii ama can iddaari gurigii oo min almushrikiina mushrikiinta kamid ahoo yubayatuuna la mirahayo habeennimo intuu cadowga u yimaado, ciidanka muslimiinta ay u yimaadaan, dadkii guriga ku jiray uun lagu furahayo maaragtay fallaadhii iyo leebkii iyo wixii la hayey wax lagu dilahayay un gurigii dhexdiisii lagu maarata lagu furahayo, oo fa yusaabu la asiibahayo minha, fa yusaabu la asiibahayo min daraarihim wa nisaa'ihim, haweenkoodii carruurtoodii la dilahayo. Ile meesha waxaa macruuf ah oo maaragtay muslimiinta dhexdooda macruuf ku ah inaan haweenka la dilaynin, carruurtana aan la leynaynin. Ciidankani waa soo baxo, dad magaalo jooga iyo ama reero degan buu weerar kusoo qaaday. Weerarkii heerkii waa la mirhayaayo, gurigii wax ku jira lama oga, ma rag keligii baa ku jira, ma rag iyo haween iyo carruur baa ku jira, wixii way ku wada jiraan meesha, lamana soocan karo oo ninku intuu gurigiisa dhex galo bu muxuu ah halkaas kaasoo tooganhaya. Marka maxaa la samayni? Waa in la miro oo gurigan kada wax alla wixii lagu dhufan karay xabad ama fallaada lagu waxeeyo way. Maxaa ku dhacaysa markaa gurigii ku jira? Haweenkii iyo ilmihii ku jirana way ku dhacaysaa wixii lagu ridahayey. Markaasuu wuxuu weydiiyey, fa yusaabu la asiibahayo min daraarihim, caruurtoodii iyo wanisaa'ihim haweenkoodii. Faqala wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: hum minhum, ayay ka mid yihiin. Mar haddii aan laga sooci karaynin, mar haddii aan laga sooci karaynin oo raggii intii gaar loo soco aan gaar loo leynaynin, haweenkii iyo carruurtii laga arkaynin, mar haddii cadowgii uu isxambaarsan yahay, marka isaga waa la israacinhayaa weyo, waa la isla dilhayaa. Carruurtuna markaas aabayaasha xukumkooda bay qaadanayaan oo xagga dilka waay, xagga ciqaabada iyo ciqaabta aakhira ma aha. Ee waxaa weeye adduunkan kada hadda yani dilkan iyo dagaalka la dagaalamahayo, sida aabayaashooda xukumkooda bay leeyihiin. Mar hadduu aabahood la dilahayo, ayagina waa lala dili weeye, aan lagana sooci karaynin. Hum ayagu minhum ayagay ka mid yihiin weeye. Wa kaana Camrun wuxuu ahaa, yani ki yidhahda Camr ibnu Dinaar yaquulu ki yidhahda: hum min aabaa'ihim, aabayaashood bay ka mid yihiin carruurtii markaa iyaga ah. Hum min aabaa'ihim, aabayaashood bay ka mid yihiinoo mar haddii aabayaashood laynayo, ayagina waa lala layn, aan lagana sooci karin waay. Qaala Zuhriyu wuxuu yihi: uma nahaa, waa reebay rasul lahi sala allahu alayh wasalam bacda dalika can qatli nisaai walwildaani ayuu reebay. Markaa la reebahaya waa marka sida caadigaa tahay arrintu, marka sida caadigaa tahaye haweenkii iyo carruurtii gaar loo arkayo aynan dagaalamaynin, markaa iyada a weeye. Ama haddii ay maaragtay aan maaragtay ayna dagaalamaynin, laakiin guri iyo meel la wada degan yahay, lagana yaabo meesha inuu difaac ka dhigto qofka uu kasoo dagaalamo, marka iyada ah waa la israacinaya, waxba lakala reebmayo way. Baabun fi karaahiyati xarqi alcaduwi binnaari. Wuxuu u baab yahay gubitaanka in cadowga la gubo ay xaaraam tahay. Qofkii aad dagaalamaysana cadowgaaga ahaa inaad dab ku gubto xaaraamta ay xaaraam tahay iyo nacitaanka la nacayo. Qaala xadathana Saciid bn Mansuuri qaala xadathana Mugiira bn Cabdiraxmaan Alxizaamiy can Abi Zanaad qaala wuxuu ihi: xadathanii Moxamed bn Xamzata Alaslamiy can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amarahu, wuxuu amray, amara dheh, amarahu wuxuu madax ooga dhigay calaa sariyatin, ciidan buu ninkaa isagaa madax ooga dhigay. Qaala wuxu uhi markaa nabigu markii uu ninkii dirahayey, qaala wuxu uhi ninkii raawiga ahaa: fakharajtu. Qaala wuxu uhi saxaabigii Maxamed ibn Xamza Alaslami abiihi isagoo ka warinaya aabbahaas ayaa wuxuu ihi: fakharajtu, waan baxay, fiiha, ciidankii ayaan la baxay. Wa qaala wuxuu uhi markaa nabigu: in wajadtum, haddaad heshaan, fulaana, ninka hebel la yidhaahda haddaad heshaan, faaxriquuhu binnaari, ninkaa naar ku guba. Ninka isaga naar wax aan ahayn oo lagaga ciilbeelhayo ma lehe, ninkaa naar ku guba, saasuu nabigu. Demiga uu galay wax yani gacan lagu dilaayo lagaga aarsan kara ma ahe, ninkaa isagaa dab ku guba. Fawallaytu, waan jeedsaday buuhi. Fanaadaani, waa i dhawaaqay. Markii aan jeedsaday ayuu iga daba dhawaaqay. Farajactu ilayhi, waanu soo noqday. Faqaala wuxuu ihi: in wajadtum, haddaad heshaan, fulanan hebel, faqtuluuhu, dila, walaa tuxariquuhu, ha gubina. Waa laga noqday arrintii, yani dila oo dab ha ku gubina. Maxaa sababta ay dabka aan loogu gubaynin? Fainahu laa yucadibu binnaari, naar wax kuma gubo, ilaa rabu naari, ilaaha naartan iska leh ee milkigeeda leh, allaha unbaa naar wax ku gube e qof kale oo naar wax ku guba yani ruksa ulahaysaay ma uu jiro. Marka adiga ninkaa markaad hesho dil un, laakiin wax dab la yihahda ha u dhawaanin. Marka waa inuusan aan dab wax lagu dili karinin waay, wax nafla ah wuxuu dooniba ha noqdee, waa inaan dab lagu gubi karin oo dab aan lagu dilayn.
Maxaa jira dabka oo wax lagu gubaayo waa meeshii ugu dambeysay tacdiib. Marka cadaabka noocaasna waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis unbaa dab wax ku gubi kara, ama cid kale looma ogola. Waxaas wuxuu dooniba ha noqdee, saas wey. Oo qofka yani waxaa isaga waa la dili. Haddii inta libaax kusoo weerara mas kusoo weeraro aad si kalood ku dila aad weydo ood maaragtay aad mooye, yani ma intaad dili karayso sida kale ku dili karto maad un yeeli. Waxyaala muxuu ahaa hadda waxyaalahan la haystaayo ee khatarta ah, maarata yani waxaa jira gubahaya. Hadda xabadda la isku rido, xabaddan iftiinta habeenkii iftiinta wix lagu gubayo soo gubi mayso, meesha lagu rido soo dab furi mayso. Marka waxyaala khatara way jiraan oo maarata. Marka calaa kullin waxaa weeye yani waxa naflaha ah naar laguma dili karo ilaa rabu naar mooye, cid naar ku gubi karto. Haddaad ku gubta marka ka war tiri dambiilaad tahay, shareecadii waxay kaa reebtay baad jiidhayo, markaa dambiilaad noqonaysaa. Fa inahu laa yucadibu binaar, naar wax kuma guba ilaa rabu naari. Waxaan xasuustaa yani baadiyaha markaan joognay, dadka xoololeyda ah xoolaha markay shilinta ka gurhayaan dee dabkaa lagu guri jir naarta shilintaas dhucdhac dhucdhac maarata lagu waxan jir. Si kale loo dilaa badan. Haddaad intaad qodax soo qaado ku taxdo ku taxdo ku taxdo ku taxdo waad yeeli kartood markaa aad saa u disho, saasaa kaga haboon dilkeeda. Inkasta iyada lafteeda nooc cadaaba ay tahay, laakiin si kalood ku dili karta male. Xabaddaad soo qaadaba ilaa cantoobo dhan baad soo qaadaysa oo shilin ah, marka waa inaad si gaara u disho ayay noqonaysa. Marka rukso ma aha in naar wax lagu gubo ee sidii kale loo gubaya loo guba. Haddaad yeesho dabka wax ku daadtay shilintaad ku gubtana dambiilaa tahay. Qaala xadathana Yaziid bn Khaalidin Qutaybatu ana Layth ibna Sacdin xadathahum inuu warramay can Bukayrin can Sulaymaan ibna Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi bacatanaa rasuulahi baana diray sala allahu alayhi wasalam fii bacsin ciidan buu nagu daro. Faqaala wuxu uhi in wajadtum haddaad heshaan fulana wa fulana hebel iyo hebel haddaad heshaan. Fadakara macnaahu xadiidkaa aan soo sheegnay macnihiisi buu sheegay oo muxuu aha macnihiisu? Yani hebel iyo hebel haddaad heshaan dila oo dabka ku gubina bay ahayd, dabka ku gubina ee dila un naarta. Marka dilkaa fasaxan, laakiin ma fasaxana in dab wax lagu gubaadha. Qaala waxadathana Abu Saalixin Maxbuub ibna Muusa qaala akhbarana Abu Isxaaqin Alfazariy can Abi Isxaaqin Ashaybaniyi can ibni Sacdin qaala wuxuu ihi hayra Abu Saalixin, Abu Saalix heyrkiis, can Alxasan isagoo ka warinaya can Alxasan ibni Sacdin can Cabdiraxmaan ibna Cabdillaahi can abiihi qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii safarin, nabiga Ilaahay baan la soconay safar uu ku jiray. Faindalaqa waa tegey nabigu lixaajatihi dan uu leeyahay buu banaanka uu baxay. Fara'aynaa waxaan aragnay xumuratan, bahashaa la yihahdo xumuro waa shimbir, nooc shimbiraha ka mida waay. Fara'aynaa waxaan aragnay xumuratan baan aragnay macahaa maceeda farakhaani ay yihiin laba maaragtay laba ilmood, farakhaani laba ilmood oo yani baadilacsatay oo aan dhaqaaqi karaynin aan duuli karaynin ayaa maaragtay. Fa akhadnaa waan qaadanay farakhayhaa baan qaadanay. Shimbirtaas sida qaalibka ah banaanka wax dhigataay waxaa la yidhahdaa xidibxiite iyo digiiranka iyo kabarayda iyo shimbiraha faraha badan ee noocaas ayaa maaragtay dhulka ku dhala. Ya wirwirada waa laga yaaba inay tahay, laakin waa nooc shimbiraha kamida buu leeyahy maarata. Wirwirada mid xasabin waxaan u eg aan soo maroon ku waxaynay. Si kastaba ha noqotee bahashaas oo laba dhashay laba dhalood haysata ayaanu u nimidoo fa akhadnaa waan qaadnay farakhayha labadeeda dhalood baan qaadnay, labadeeda ilmood. Fa jaaat way timid alxumuratu baa timid, fajacalad waxay guda gashay tafriishu inay goglayso, tafriishu inay baalasha kala bixinayso, yani xanuun iyo cabaad ay la cabaadayso ilmaheeda dartiis xanuun ka haya inay baalasha kala bixinayso, dhulka ku dhajinayso, ay baalasha kala fidinayso, tafriishu inay goglayso oo baalasheeda ay kala bixinayso waay. Fajaءa nabiyu nabiga yimi sala allahu alayhi wasalam faqaala wuxuu uhi man fajica haadihi, tan yaa xanuujiyayoo biwaladihaa biakhdi waladihaa cunugeeda qaadashadiisa yaa ku xanuujiyey oo maarata waatan cabaadayse. Rudduu soo celiya waladahaa ilayha, war cunugeeda u soo celiya shimbirtan, saa ayuu nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam. Marka waa in loo soo celiyo marka haddayna dilin. Wa ra'aa haddana wuxuu arkay nabigu qaryata namlin, magaalo bahasha quraanshada ah meelay degan tahay buu arkay. Wa ra'aa wuxuu arkay qaryata namlin buu arkayo qad axraqnaahaa aanu gubnoon dab sudhnay. Faqaala wuxuu ihi man xaraqa haadihi, war yaa gubay quraanshadantada oo dab sudhay. Qulnaa waxaanu naxnu. Qaala wuxuu ihi inahu laa yanbagii xalaal ma aha an yucadiba binaar, naar inuu ku gubo ilaa rabu naari.
Naarta rabbigii lahaa mooye qof kale inuu wax naar ku gubaayo xalaal ma ah, waa xalaal ma ah. Waxa haddii uu ku dhibo xayawaanaadka, horta waxyaalaha naflaha ah ee maaragtay ee Ilaahay nafta gashaday inaad bilaash iskaga leesa laguma ogol ood iska disho. Laba mid baad ku dili kari: inaad adigu nacfisanayso ood nacfi ka raadsanayso oo maaragtay aad inaad cunto aad doonayso, iyo inuu mu'di yahay adiga uu ku dhibaataynhayo oo dhibaato uu ku dhibahaya darteed aad u dilayso. Labadaa arrimood baad u dili. Laakiin inaad nafti yani Ilaahay uu geliya xayawaankada inaad iska disho kownuhu shay fulaan yahay, waxayna shareecadu markaa farino sida maaragtay bahasha xidada iyo hangaralaha iyo masaska iyo waxyaalaha iyagaa mu'diga ah, waa mu'di weeye, iyaga waa la amray, shareecadaa fartay in la dilo. Ama xayawaanaadka kale ee quraanjada iyo wixii lamidka ah ee adiga markaa dhibaato kuu keensayn inaad iska disho maaragtay xaaraam waayo, ma banaana. Marka nabigu wuxu uhi sal allahu alay sl laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu naari. Allaha naarta iskale mooye qof kale inuu naar ku cadaabo oo wax ku gubo maaragtay arrin maaragtay ansaxaysa ma aha weeye, oo waa arrinaan laysu ogolayn. Marka saas way. Baabun fi rajuli yakri daabatahu cala nisfi aw isahmi. Wuxuu baab yahay ninkii kireeyey neefkii adduunyada ahaa ee uu haystay, hadduu faras yahay, haddii uu neef geela yahay, hadduu dameer yahay, neefkiisii buu kiranaya. Muxuu ku kiranayaa? Cala nisfi aw isahmi, wixii maaragtay neefkaas lagu soo helo niskiis, wuxuu neefkaa kusoo shaqeeyo qofka kireystay wuxuu kusoo shaqeeyey niskiis ama maaragtay sahmi qayb ka mid a inuu maaragtay oo neefkan kale kusoo shaqee, wixii aad maaragtay aad keentana kala nis baan leenahay. Adigu maxaad keentay? Adiga neefkii biyaha lagu qaadanhayey ee qoryaha lagu soo gurahayey ee yaad bixisay. Ninkana waa ninkii shaqadii soo qabtay. Wixii aad uu soo keeno niski, kolba wixi aad ku heshiisaan, qaabkaad u heshiisaan, haddaad nis ku heshiisaan, haddaad rubuc ku heshiisaan, haddaad thuluth ku heshiisaan, sidaas. Arrintaa iyada ah culimadu way qayb baa banaynaysa. Qaybtaa banaynaysana waxay u daliishanhayaan musaaracada iyo musaaqaadka. Qofkii beerta maaragtay ka shaqaynhayey ee ay maarata waraabinhayey ka shaqaynhayey ee lagula heshiiyey wixii uu maaragtay uu soo saaro inuu rubuc ama thuluth ama nis maarata lagula heshiinayay. Ayuu arrintaa waxay uga qiyaasanayaan yani musaaracada iyo musaaqaadkii. Annagoo uga qiyaasanayna waxay leeyihin arrintaa way bannaan tahay. Culamada qayb ka midana way diideen, sida Imaam Shaafici iyo maaragtay dad kamida, dad lamida way diidan yihiin. Waxay leeyihin ma banaana arrintaa daabada insaa loogu kireeyo. Xadiidkana daciif waaye. Qala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim addimashqiy Abu Nadra qala xadathana Maxamed ibn Shucaybin qaala wuxuu ihi akhbaranii, waxaa ii waramay Abu Zurcata Yaxya bna Abi Camr Assaybaniy can Camr bni Cabdillaahi anahu xadatahu, inuu u warramay can Waasilata ibni Asqac isagoo ka warramaya, qaala wuxuu yihi naadaa rasuul llahi, rasuulka ilahi baa dhawaaqay sala allahu alayh wasalam fii qaswati Tabuuk. Duulaankii Tabuuk uu baxayey ayuu nabigu dhawaaqo o iclaamiyey, iclaam buu bixiyey. Fakharajtu ilaa ahlii, reerkaygii baan aaday weeyaanoo wax u doontay. Dabcan waa soo waayey ninkaasi, wax uu heerkiisi uu ka soo qaatay ayuu waayey ama waa la soo dardaarmay. Faaqbaltu, waan soo noqday, waan soo qaabilay. Waqad kharaja, walxaal qad kharaja uu baxay awalu saxaabati rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, isaga oy baxeen asxaabta rasuulka awaaisheedii ay baxeen, ninkii horey u diyaar garoobayo oo markaa baxay oo ciidankii maaratay uu horyooroobi waayo. Waqad kharaja uu baxay awalu saxaabati rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Markaas ana gurigay ka soo noqday, aniga waxba maana haysanina. Muxuu sameeyey markaa? Fadafiqtu, waxaan gudagalay fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda, unaadii, inaan dhawaaqahayo. Maxaan ku dhawaaqayaa? Alaa man yaxmilu rajulan lahu sahmuhu, alaa baraarugee, man yaxmilu yaa qaadahaya, rajulan nin yaa qaadahaya, lahu uu usugnaaday qofka isagaa sahmuhu, ninkaas uu xambaaray ee sahmigiisana isaga uu qaadanhayo. Bimacnaa waxaa weeye ninkani waxba ma haysto, waxba ma uu haysto, waxuu raashita ma haysto ou sahay usii qaato, waxuu fuula ma haysto. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqahayaa, war yaa isii qaadahaya oo wixii aan ciidankaas iyo duulaankaa aan ku soo helo isagu qaato. Markaas aniga yaan waxba ka helin be, yaa isii qaada unoo meesha i gaadhsiiya, wixii aan nasiib u helana isagu qaata. Saas buu ku dhawaaqaya. Alaa man yaxmilu yaa qaadahaya rajula nin isagaa isku wada, lahu uu usugnaaday qofkaa uu xambaarahaya sahmuhu, sahmigiisa uu usugnaaday qofkan kada. Fanaadaa shaykun min alansaari, nin sheekh oo reer ansaareeda ayaa dhawaaqay, duq reer ansaareed ayaa dhawaaqay. Qaala wuxuu ihi lanaa sahmuhu, Ninkaas sahmigiisa annagaa qaadanayna oo xambaaran wey, calaa an naxmilahu inaanu ku xambaaro cuqbatan moorgo oo cuqbatan moorgo, wa dacaamuhu dacaamkiisana macanaa annaga ayuu noo sugnaaday oo korkanaga uu yahay. Waa ninkaa duqu muxuu ku dhawaaqay? Wuxuu ku dhawaaqay ninkaa annaga ayaa qaaday, ayaa qaadanayna sahmigiisa, laakiin gaadiidka aanu u haynaayo ma aha gaadiid mutlaqahoo madax banaane, waa gaadiid moorgeysi iyo marqaadis ah. Yani dadkaas aan yani awrtanada ayuu nala fuulahayaa oo anana aan mar fuulayna isna mar fuulahayaa waay. Moorgada saas yahdaa, ama maalmaysi ama maraysi, maraysi iska dhe marka maraysi saasa. Wuxuu yidhi lanaa annaga ayuu sahmuhu ninkaa sahmigiisi noo sugnaaday oo haddii wax lasoo helo qaybtiisa annagaa qaadanayna, calaa an naxmilahu inaan ku xambaarayna shardigeed cuqbatan maraysi, maraysi oo marna isagu awrkayga fuulahayo marna anigu aan fuulahayo, wa dacaamuhu raashinkiisuna macanaa annaga maca annaga ayuu yahayoo waxaanu cunaynu nala cunahayaa weeye. Qultu waxaan idhi nacamha, waan ogolahay sidaas iyada ah inaan maraysi iyo marfuulid inaan helo, waa meesha inaan gaadho baaba muhiimadeeda ay tahay. Qaala wuxuu yihi fasir soco calaa barakati illahi, ninkii isaga ahaa duqi ree ansaareed. Qaala wuxuu yihi duqi ree ansaareed fasir soco calaa barakati illahi, ilahay barakkiisa ku soco, na soo raac waay. Qaala wuxuu ihi fakharajtu waan baxay maca khayri saaxibin, saaxiib wanaagsan oo khayr badan miciise ayaan socday, oo maarata yani si fiican buu iisii dhaqaalay wey oo awrkiisa noobadiisii maarata ila sii fulay, raashinkiisa aan la sii cunahayay, xataa afaa allahu calayna, ilaa ilaahay nooga soo celiyey, yani haniimo uu nooga soo celiyo, yani aan xoolo ka soo helay waayo. Tabuuk lagama soo dagaal kama dhicine, yani si kale ay wax usoo heleen waayo. Xataa afaa allahu calayna, ilaahay inuu nooga soo celiyo oon xoolo ka helo. Fa asaabanii waxaa i asiibay qalaa'iso, qalaa'iso ayaan helay, geel baan helay, geel baan qayb u helay. Fasuqtuhunna waan soo kaxeeyey geelii isaga ahee laysiiyey, xataa ataytu intaan ogala imaada ninkii isaga ahaa ee duqi ree ansaareed aan oga keeno. Fakharaja waa soo baxay odaygii ree ansaareed, faqacadda wuxuu ku fadhiistay calaa xaqiibatin, gura dambe ayuu ku fadhiistay oo min xaqaa'ibi ibilihi geeliisa gura dambeediisa ah, gura dambeediisa ah. Balsaa iska dhe horta xaqiibadan macno kale leedahay. Uma qaala wuxuu ihi suqhunna mudbiraatin, suqhunna kaxee halahankada, mudbiraatin xaala yihiin kuwa sii jeeda, qaar dambahood iyo kuruskood iyo dhabarkaado aan arkee. Qaala uma qaala wuxuu ihi suqhunna haddana kaxee muqbilaatin, haddana soo celiyo ayagoo igu soo jeeda soo kaxee. Faqaala wuxuu ihi ma araa, ma arkahayo, odayga ree ansaareed baa dhihi, qalaaisaka yani geelaaga ilaa kiraaman inay yihiin kuwan wanaagsan mooye wax kala ma arkayo, geelaaga waa wanaagsan yahay wey. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii geela soo helay, inamaa hiya haniimatuka, waa haniimadaadii allatii sharadtu laka aan kuu shardiyey, geelankada wada qaado, waa geelaan kuu shardiyey ah inaad meesha i keento baan anigu rabay oon dagaalka ka qayb galo oon saa ku imaadee, geelankada hadda adaa iska leh, adaa jidka isoo marisay, haddana isii celinayse, haniimatuka allatii sharadtu laka aan kuu shardiyey weeyaan. Qaala wuxuu ihi ninkii ree ansaareed khud qaado qalaa'isaka, geelaaga kaxayso, yabna akhi walaalkayow, walaalka wiilkiisow, fagayru sahmika sahmigaaga kayrkibaan aradnaa doonay, sahmigii aan kuu sheegaynay ma aha midkan xoolaha aad adigu soo heshay ama ahee mid ilaahay agtiisa ah oo ajri iyo maaragtay khayr aan kaga helo oo inaan kusoo qaadnay kusoo gaadhsiinay meeshantada aada xoolo heshay, xoolahaaga adaa iska leh, laakiin soo qaadistaas ayaan sahmiga aan sheegaynayo kaasaan anagu qaadanaynaayo inaan ku caawinay oon ku keennay meeshii lagu dagaalamahayey, arrintaas weeye anagu kan doonaynay, khayrkaas kalaanu anagu qaadanaynaaye, adigu kaagan kada aad xoolahana heshay iska qaada buuri, ma aha midkan ujeedna midkan kaleete. Yabni akhi walaalka wiilkiisow, fakayru sahmika sahmigaagan aad heshay oo xoolaha ah kayrkii baanu aradnaa doonay oo ajri iyo sawaab kale ayaanu kaa rabnay, annaga xoolahaaga inaan hadda kaa qaadana ma aha ujeedadu saas wey ee saas yeel. Marka meesha uu yihi fakharajnaa waan baxnay, fakharaja waa soo baxo, faqacada calaa xaqiibatin, xaqiibe ayaa yuu ku fadhiistay gura dambe oo min xaqaa'ibi ibilihi geeliisa gura dambeediisa. Neefka geela ah haddii la fuulahayo, qofka yani guradiisa fuulahayaayo de qaarka horuu kaga aadahayaayo saldhadan la samaynhayo iyo meeshan saldhiga ee la fuulahayo waxay u sallaxan tahay inuu hal qof fuulo. Haddii uu maarata hal qof fuulo Wuxuu samayn karaa inuu qof kale gadaashiisa saaro. Marka xaqiibada halkaas ayaa hadda laga wadaa, yani qaar dambaha xaqiibada halkaas dambe ee ninka hore uusan fulay, ka dambe ee murdifka ah meesha uu fuulahayo ayaa hadda xaqiibada laga wadaa. Asal ahaana xaqiibada waxaa la yidhahdaa neefka geela markii la raro ee rarkiisa loo dhameeyo, waxa ka dabatuurka ahee alaabta ahee laga dabageynhayo gadaasha lagaga xidhahayo. Ila neefka markuu istaago caagag iyo waxbaa lasoo qaadiyo gadaal lagaga xidhi oo dabarka iyo muxuu ahaa waxbaa gadaal laga raya, waxaas ayaa xaqiiba la yidhaahdaa. Ya sakaar, ha sakaarkaas wey. Calaalna waa la dhahaa show marka calaalka wey ama halkaasa ay fudud aniga. Marka calaal baa la yidhahdaa waxaas yani kadabatuurka ahee neefka markuu istaago kaa lagaga saraayo. Laakiin hadda calaalkaasi wax la fuuli kara ma aha, ila ninkii waa kana wuxuu yihi faqacada calaa xaqiibatin min xaqaa'ibi ibilihi buu ku fadhiistay gura dambeediisi. Marka xaqiibadaas maxaa yani in saas looga jeedo, maxaana tusinaya lafdiga xaqiibada ah in looga jeedo qaybta dambe? Ha, qaybtaa dambe ee maaragtay qofka hore uu fadhiistay, qaybta dambe ee murdifka ah in looga jeedo maxaana tusinaya? Waxaana ku tusinaya xadiida Anas, xadiida Xunayn, waynu soo marray xadiidkan. Uma intazaca dalaqan min xaqiibihi, oo ninkii markaas yimid ee ciidanka intuu soo dhex galay awrkiisa meesha ku dabraday mar ee ilaalada ahaa ee uu dili jiray ninkii ahaa Salama, muxuu ka soo furay? Uma yani muxuu yihi uma intazaca dalaqan min xaqiibihi ama min xaqiibi baciirihi, awrkiisa maaragtay qaardamihiisa meeshaas yoombada dambe ah ayuu ka soo furay xarig oo awrkiisa uu ku xidhay. Marka xaqibihi waa halkaas maaragtay qaarka dambe ah, qaarka dambe ah wey. Waxaa kaloo isagana saas kale tusinaya xadiida Zayd ibn Arqam oo uu yihi kuntu yatiiman libni Rawaxa, ibn Rawaxa ayaan waxaan u ahaa radiif, waxaan yaan agoon u ahaa. Fakharaja bi ilaa ghazwati Mu'ta, ghazwati Mu'ta ayaan u raacay anigoo agoon ah. Murdifiya calaa xaqiibati raxlihi, murdifiya isaga oo maarata ifangeliyey oo isaaray calaa xaqiibati raxlihi, awrkii fuushanaa gadaashiisa. Marka xaqiibadu waxaa weeye qofkan kada neefka wada ee shakuunta haya ee awrkii kaxayn haya gadaashiisa waxa uu saarhaya baa xaqiibada markaas yaa laga wadaa. Waxaa kaloo xaqiibada in saas looga jeeda ina tusinhaya xadiidka maaragtay Caaisha radia allahu canha markii maarata ay kasoo cumreysanaysa Tanciim ayaa wuxuu yidhi faaxqabahaa Cabdiraxmaan ayaa fangeliyey, faaxqabahaa Cabdiraxmaan baa fangeliyey calaa naaqatin, calaa naaqatin buu fangeliyey. Macnaha isaga hashii buu yuu fuushanaa, gabadha xagee buu ku qaaday? Calaa xaqiibati naaqatin, calaa xaqiibati naaqatin wey, ay ardafahaa khalfahu waaye calaa xaqiibati raxl, gadaashiisa. Marka lafdigaas ayaa waxaan rabaa inaad yani u fahantaan, wax kaloon ku fasiri karra ma lehe, lafdigaa gura dambeed ah, yani qofkan kale hawsha markuu fuula gadaashiisa gura dambeed waa lafdigaas baa ii muuqday inuu saas yahay. Culimada qayb ka mid ah maxay ku fasireen Soomaalida inay yidhaahdeen calaa xaqiibati min xaqaa'ibi ibilihi buu ku fadhiistay boorso. Marka meesha qaab boorso loogu fadhiisan karaayo meesha oo ka dhadhamaya markaas ma ay laha, qaab ka dhadhamaya markaa ma laha. Marka sidaas yani qaardamahaas iyo murdifkaas, yani qofkan kada neefka fuushan gadaashiisa wixii inta ah baa xaqiibada markaas iyada looga jeeda. Baabun fi lasiiri yuusaq, wuxuu baab yahay ninka maxbuuska ah oo la xidhahayo, qofkii la qabtay ee maaragtay lagu qabtay dagaalka oo la xidhahayo, ma la xidhi karaa mise lama xidhi karo? Saas wey arrintaas uu baab yahay yuusaq. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaad yani ibna Salama qaala wuxuu yihi akhbarana Moxamed ibna Ziyad qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu, Abu Hurayra le baan maqlay, samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh cajiba rabbunaa, rabbigana la yaabay, tacaala sarreeye, min qowmin dad buu la yaabay oo yuqaaduuna la hogaaminhayo, yuqaaduuna la garhhayo wey, yuqaaduuna la hogaaminhayo oo la garh wado, ila aljannati jannadii loo garh wado, fi salaasili ayaga oo silsila ku xidhan jannada loo wado. Dad jannada gelahaya ayaga oo silsilado qaba lagu hogaaminhayo Oo xoog islaamkii lagu soo geliyey, xoog islaamki lagu soo geliyey yuu Rabbi la yaabaa. La yaabkan uu yani nabigu u tiriyey, rasuulka Ilaahay uu tiriyey subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan waa min sifaati, sifaatka ka mid tahay ilahay sifaatkiisa. Waxaa weeyaan cajab oo ulaa'iqa waay. Cajabka waxaa la yihahdaa asal ahaan innaga markii xaggeena loo fiiriyo wax uusan qofku uusan arki jirin oo uusan aqoon ulahayn oo maaragtay uu la yaabo markaas waxaan seeb ku dhacay, waxaan seeb ku dhacay. Hadda waxaa jira yani markaad ciyaaraha fiiriso, dadka ciyaaraha haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa qof intuu saa u booday, saas saa u walqaday oo afar iyo shan jeer intuusan dhulka kusoo dhicin soo walqaday. Marka qofkii hadda arrintaas waa arrin aan la yaablo oo adag, war qofka see buu sida u sameeyey, wuu la yaabaya. Marka la yaabkeena waa saas oo kale oo wax maarata. Ama la yaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la yaab yani laa'iq u ahoo maaragtay min sifaatihi ka mid ah. Innaga inaan taxriifinoon diidno ma lihin, inaynu tashbiihinana ma lihin. Marka waxaa weeye min sifaatihi saasaas ku dhaafi oo maarata wuu la yaabaydaas mari un. Cajiba rabbunaa, rabbigana ayaa la yaabay tacala sarreeya, min qowmin oo yuqaaduuna la hogaaminhayo ila aljannati, jannada loo hogaaminhayo, fi salaasila lagu hogaaminayo. Marka jannada see loo hogaaminay oo yaa geynaya jannada? Bimacnaa waxaa weeye qofkan kada waa lala soo dagaalamhayaa, isagoo kurhi ah baa lasoo qabanhaya oo muasiir ah, islaamkii baa la dhex keenaya. Islaamkii dadka muslimiintaha markii la dhex keeno ayuu islaamkii dhadhansanhayaa, wuu islaamahayaa, jannadii saas ku galay. De islaamku yani maxaa lagu soo geliyey? Yani islaamku maxaa lagu soo geliyey? Waxaa lagu soo geliyey kurhi, kurhi baa lagu soo geliyey, nac uu nacahay iyo xoog baa lagu keenay islaamka, lagu dhex keenay. Kadib islaamkinimadii yani dirqi laguma islaaminin, ee isagaa markaa dambe islaamkii la dhex keenay buu islaamkii qaatay. Ee macnaha u fahmin qofkan kada markii islaamkii la dhex keenay baa qasab lagu islaamiyey ma aha. Marka dambe khiyaarkiisa ku islaamhaya. Ee markii hore waa un yani waxa un la dhex keenay oo lasoo qabtay, islaamka dhexdiisa la keenay isagoo xoog lagu keenay. Ee qofka haddii maaragtay lasoo qabto oo islaamkii la dhex keeno, intii ka dambaysay buu islaamka isagu macaansanayaayo uu saa ku islaamay, saasuna jannadii ku galay waay. Marka ila aljannati buu galaydo waxaa laga wadaa ila alislaami fi salaasili buu islaamka kusoo galay way, hogaamin la hogaaminayay iyo isagoo asiir oo doona bar soo galay. Qaala xadathana Cabdullahi bni Camr, waa daciif xadiidkan. Xadathana Cabdullahi bni Camr bni Abi Alxajaaj Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaris qaala xadathana Moxamed bn Isxaaqin can Yacquub ibni Cutba can Muslim bni Cabdillaahi can Jundub ibna Makis qaala wuxuu ihi: bacaa rasuul lahi baa diray sala allahu alayh wasalam Cabdullaahi ibna Haalib, ninkaa yihahda Allaythi, ayuu fii sariyatin u diray oo madax uga dhigay. Wa kuntu waxaan ahaa fiihim, ciidankaa isaga ahan la socday buu ihi. Wa amarahum, wuxuuna amray nabigu an yashunuu algaarata calaa bani lmulawix bilkadiid, calaa an yashunuu inay ku qaadaan algaarata weerar, an yashunuu inay weer, calaa an yashunuu algaarata inay weerar ku qaadaan. Shanigan waxaa weeye orodka iyo maaragtay weerarka weeye. Marka way yani labadan iska cadfu tafsiir ahaan, shanigii iyo gaaradii waa isu idaafsan, waana isku mid waay. Calaa an yashunuu inay huriyaan algaarata weerar calaa bani mulawix ay weeraraan nimanka reer Bani Wulax bilkadiidi, meesha kadiid leeda ay degan ay lagu weeraro. Fakharajnaa, waan baxnay buna, waan baxnay, xataa idaa kunaa haddaanu ahnay bilkadiid, meeshii kadiid lahay ay deganaayeen haddii aanu nimid, laqiinaa waxaan.